War Garxajisow, maanta waan idiin godobownay. Waxaan ka soo baxnay calool qabow, calooshiina aan soo gelaynaa yaanay nagu kululaanin. Cadaalad baan ka weynay, waan ka soo cararnay. Sinaan baan ka weynay, waan ka soo cararnay. Cabdiraxmaan baan ka helaynaa, madaxda xisbigaan ka helaynaa. Goor gaaban hadalkeed gaaban. Anigu kollay maanta farxad weyn bay ii tahay. Waxaan ku soo koobi doonaa, saxafi baan ahaa 20 sano oo waxaan ogahay saxaafaddu inay idhidgaraynayso, laakiin waxaan ku soo koobi doonaa 3 daqiiqo iyo ka yar. Qodobkayga koowaad, waan uga mahad celinayaa beesha Akisho sida weyna mugga iyo miisaan kale ay isu barbartaagtay xisbiga Waddani, isla markaasina ay u shaacisay maanta inay qayb ka tahay. Taasi waxay waajibinaysaa saacadda aynu taagannahay inaynu xaq iyo xuquuq ku leenahay xisbiga, xisbiguna xaq iyo xuquuq inagu leeyahay. Taasina waxaa laynaga rabaa inaynu codkeenna ku guulaysiino, xilka ku saarno, isla markaasina kula xisaabtanno labada musharax, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo musharaxa xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Qodobka labaad, beesha Akisho waxaan dareensiinayaa inaan maanta qaadanay godob weyn. Beelaha Akisho runtii waxa aynu u gadobownay caloosheenii baynu uga gadobownay. Runtii beelahaynu degnay walaalaheen waa jecel lahay, waan rabnaa, waa tartamayaan. Waxaase la tartamaya beelo kale oo iyaguna aynu walaalo guudnahay, waa beelaha Garxajis baynu maanta u gadobownay. Beelaha Garxajis markaa waxaan leeyahay, war Garxajisow, maanta waan idiin godobownay. Waxaan ka soo baxnay calool qabow, calooshiina aan soo gelaynaa yaanay nagu kululaanin. Oo haddii ay nagu kululaato, kollay madaxdii way fadhiyaane, calooshaa qabow ka soo baxnay yaanay calooshiina nagu kululaanin. Mana rajaynayna insha Allah biidni illaahi kariim. Runtii anigu waxaan iska ahay nin saxafiyaan ahaa, imikun baan siyaasadda soo galay. Siyaasaddana koley rag waaweyn oo saaxiibanaay baa iga soo horreeya. Waxaanse leeyahay xafladdan maanta waxa ay ka turjumaysaa oo ay tahay rag cadaalad waayey sida cawsha kala yaac. Xafladdani waxa ay ka turjumaysaa ninkuu yidhi sinaantiina, ninkuu yidhi sinaantayna, ninkuu yidhi sinaan mayno adnadii sarrayntiisa. Taasi waxay macno ka tahay xisbiga Waddani iyo dadka xagga aan wada degno cadaalad baan ka weynay, waan ka soo cararnay. Sinaan baan ka weynay, waan ka soo cararnay. Cabdiraxmaan baan ka helaynaa, madaxda xisbigaan ka helaynaa, maayarkaan ka helaynaa, Cabdilqaadir baan ka helaynaa. Welibana Cabdiqaadir waa seedigayo, war seedi waa beer Cabdilqaadirow, seediyada waxaan rajaynaa soo dhaweyn doonta insha Allah biidni illaahi kariim. Dardaarankayga ugu dambeeya waxa uu yahay, war waxaasoo farxadi jiri mayso haddaynaan maanta laba kala dooran. Waxaynu kala dooranaynaa waa nolol iyo geeri. Waxaynu kala dooranaynaa waa nolol iyo geeri. War Waddani waa nolol, Kulmiyana waa geeri. Waar noloshaa ma iska raacnaa? Noloshaa ma raacnaa? Sidaasay nolosha ku raacnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaam.